Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii madaawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, ciid mubaarak. Kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad ee kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorka roonleh ee haddii uu rabiidmo aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Shirka madasha wadatashiga qaran oo weli ka socda magaalada Muqdisho, xilli qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada ay dib uga soo dhoofeen magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu baneeyo xafiiska. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu baneeyo xafiiska. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin uu horkacaya oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka warbixiyey safaro shaqo uu kusoo maray wadamo kala duwan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kulamo la qaatay waxgaradka iyo odayaasha deegaanada Sheerbi iyo Alxamdulilaah. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa. Hase ahaatee qadar adeega bulshada.